Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, oon xiliyadan oo kale ku kulano shaashada Horn Cable TV, anagoo idiin soo marti qaadna fanaaniinta waqti xaadirka ama fanaanka aad doonaysaan inaad heesihiisa iyo weliba muuqiisaba aad israac ku aragtaan, iyadoo sida daadka caawa idinku rushayn doonta. Fanaanada inoogu martida barnaamijka waa Barwaaqo Maxamed Xaashi, Barwaaqo Qalanjo. Barwaaqa, habeen wanaagsan baan leeyahay, kusoo dhawo barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV.
Wacaana wanaagsan Fihiima walaal, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Caawa waxaan ku uri innagiyo daawadayaasha waa la is eryanayaa.
Muddaynaan is arag oo inaynu saa intaan isku soo hor fadhiisanay xagga heesaha inaynu iska waraysa, inagoo si kale isku aragnay mooyaane.
Aad iyo aad waan kala baadnay.
Intee heesood baa iga dambeeyey talow? Tiro ma lagu soo koobi karaa?
Wallaahi magaalo Ilaahay baa kaa dambeysay. Weliba waxaan ku uri meesha u dhimatay baa caawa adiga lagu wadaa.
Soo maaha, maadaama dee aad halkaa maadaama soo fadhiistay meesha u dhimatay inaad soo qabato, de waa gar alla.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo maaha?
Hahe.
Heesta koowaad ee barnaamijka daafurkeeda iskale.
Heestaan ugu daafurayna barnaamijka waxaa sameeyey ereyada abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, Jamaal Liibaan. Laxanka waxaa saaray Qaasin Macruuf. Muusiga waa Axmed Weli Ibraahim Maxamed Funle. Dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Dee codkiina waa adiga, adiga bulshada daawasho wanaagsan.
Sidii caydhka dhibi casar soo da'o, cirka soo dhacdi, dhulku wada casaan, idulyaacaysu cashaqani helay, idulyaacaysu cashaqani helay, caruur igu tumo naftuu caydhsadee. Sidii caydhka dhibi casar soo da'o, cirka soo dhacdi, dhulku wada casaan, idulyaacaysu cashaqani helay, idulyaacaysu cashaqani helay, caruur igu tumo naftuu caydhsadee. Caal intaanu noqon cudurrada ka mida, caal caal intaanu noqon cudurrada ka mida, yuu icirsanine yayga caawin karaa. Caal intaanu noqon cudurrada ka mida, caal caal intaanu noqon cudurrada ka mida, yuu icirsanine yayga caawin karaa. Sidii cambar udgoon soo caariyay subax eryaan ay dul timi, cidba doonan karin, urcataabayo kama hadho cindiga, urcataabayo kama hadho cindiga, kolka uu calmado manka uu cushiyey. Sidii cambar udgoon soo caariyay subax eryaan ay dul timi, cidba doonan karin, urcataabayo kama hadho cindiga, urcataabayo kama hadho cindiga, kolka uu calmado manka uu cushiyey.
Tanu noqon cudurrada ka mida yuu ciirsanine yayga caawin karaa.
Intaas haddaynu kaga soo noqono, Barwaaqe, heestii Caal intaanu noqon cudurrada ka mid ahee.
Yuu ciirsanine yayga caawin karaa.
Qisada heesta talow yaa caawin? Waa baaq jacayl.
Haahey, abwaankun baa la weydiinayaa kulley.
Inta badan laakiin adigu waxaad ka heestaa qaybta heesaha jacaylka. Maxaad ku dooratay, Barwaaqo?
Wallaahi niyo waxaan isli malaa aniga oo dhan baa jacayl ka samaysana, waan iska jeclahay heesaha jacaylka markii Ilaahay, laakiin hadda taageerayaashaydii baa weliba qaybta gabdhaha ayaa waxaa codsi laygu soo badiyey inaan heeso macnaha afuufa oo ragga lagu karbaashiy inaan soo saaro.
Sababtuna?
In badan baad ragga u hiilinaysay baa la yidhi, markan booskii gabdhaha inaad buuxisaa lagaa rabaa.
Markaa ma ku raacday?
Aad iyo aad, maxaa.
Marka afkaad ku ammaanaysay ee jacaylka aad ka qaadaysay ma ku qaadi kartaa?
Maya. Raggii maadaamay walaalo dheeri noqdeen in dib loo yar fadhiisiyo oo qurux badan tahay oo gabdho badan ay ku oohiyeen, waxaan ku idhi ay gabdho badan karbaasheen, waa looga hiilinayaa, maxaa Aad iyo aad.
Marka waa gar baad leedahay in iyagana la karbaasho.
Markooda ha adkaystaan.
Caawa talo barnaamijkeena ma inoogu jiraa?
Waxaa ku jirta hees ka sheekeynaysa ragga macnaha intay dee gabdhaha mehersadaan ay guursadaan, haddana marka dambe gabadhii dee ayna farxad ka helayn, ayna naxariis siinayn, waxyaabaha ka sheekeynaysaa ku jirta.
Waa tahay, ragga iyo dumarka kuwa jacaylka daacad waa marka?
Alla walaal, dumarka maxaa isku keenay fiimaad waad garanaysaa.
Haye. Iyaga daacad waa.
Raggu iyagoo imika kula bismillah la-aantaa baastada ma cuno, bariiskana kaba daran, markasaa lagaaga dhaqaaqana ta ugu horeysa nambarka hore looga sii qoranaya arkaan. Marka dumarka mar walba ka daacadsan ragga, taas waa wax la wada og yahay.
Waana sababtaad markaa heesaha lagugu soo dalbadeed u qaadayso.
Aad iyo aad. Haa.
Heesta xigta barnaamijkaan soo qabano.
Maadaa u dooray misaan u doorad daawadayaasha?
De anigu waxaan isleeyahay marka heesta saddexaad aad ku qabsatid, markaa bal dooqii adigaan ku siiyey.
Waxaan ku xijisiinaynaa heestii hore taa ragga ka sheekeynaysa.
Marka caawa waa dagaal waad soo xidhatay.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Waa la soo xidhay, adeer.
Ereyada iyo laxanka markaynu ka soo noqono ayaynu bal weydiin.
Iska qabta.
Bal horta heesta iyadoo kulul aynu u dhiibno, daawasho wanaagsan.
Digaalayaala Digital City 2019.
Nin aanan dhaqaynin naxariista dumarka dheer tahay, nikax gabadhuu ku xidho nolola ay wadaagan. Nin aanan dhaqayn naxariista dumarka dheer tahay, nikax gabadhuu ku xidho nolola ay wadaagaan. Nasiimo kama hesho qalbiga nabarka gaadha, nacaybka raguu ku beera naafayla noqotaa caashaqa. Nasiimo kama hesho qalbiga, alla qalbiga nabarka gaadha, nacaybka raguu ku beera naafayla noqotaa way caashaqa. Nidar markay ka martay asaagi nadiif uga dhigtay kasheeda, nasteexaday ka rabtay naruura markay ka weyday, nasiib.
Halkuu dhigay nasiibku, halkuu dhigay la oyday. Nidar markay ka martay asaagi, nadiif uga dhigtay kasheeda, nasteexaday ka rabtay naruura markay ka weyday. Nasiibku halkuu dhigay, nasiibku halkuu dhigay la oyday. Nacasaan ogeyn nugaylinu yahay haweenku, naftoodana aan ka dhowrin, nabaryo waxaanu roonay. Nacasaan ogeyn nugaylinu yahay haweenku, naftoodana aan ka dhowrin, nabaryo waxaanu roonay. Nusqana kama jiro naxliga, hadda naxliga ah kama badaayo. Nayayaniya dilmooye eraynu xurlabaway uma quudhi. Nusqana kama jiro naxliga, hadda naxliga ah kama badaayo. Nayayaniya dilmooye eraynu xurlabaway uma quudhi. Nidar markay ka martay asaagi, nadiif uga dhigtay kasheeda, nasteexaday ka rabtay naruura markay ka weyday. Nasiibku halkuu dhigay, nasiibku halkuu dhigay la oyday. Nidar markay ka martay asaagi, nadiif uga dhigtay kasheeda, nasteexaday ka rabtay naruura markay ka weyday. Nasiibku halkuu dhigay, nasiibku halkuu dhigay la oyday.
Nacasaan ogeyn waa heesta imika. Bal qisada heesta daawadayaasha aynu la wadaagna siday ku timidayba.
Wallaahi heestan abwaan baa ila soo jeclaaday, ii dhiibay. Markii hore iyadoo aan kuu sheegay taageerayaashu inay heesa noocaas iga soo dalbadeen, bilnasiib haddana way isku beegantay.
Waata.
Wiil markaa gabadh xumeeyey baa ay ka sheekeynaysaa heestu. Intuu guursaday kabacdi aduu dee farxad iyo naxariis iyo midna dee siin waayey. Marka ereyada heesta ku jira dee kolley waad dhuuxi doontaane ayaaba ka sheekeynaya.
Nacasaan ogeyn. Halkaa raggii kabaha la durmarta.
Alla laysma gaarin weli.
Waxaa soo socdaa ka daran.
Aadi.
Ha iska
May, laakiin dee hadda rurun hamoodina dagaalka dumarkunbaa loogu hilinayaa.
Dee maya, hadduu mar dagaal bilaabmay waa siduu bilaabmay.
Kaba si fiican noo bilaabadhe.
Mar haddii aad bilowdo barwaaqay ku dhamayso.
Adu haye madan xaggayga ka sabnayn.
Dee maya, waa aniga kule micnaha hawshaa socoto.
Aad iyo aad oo dhammaaday marka.
Safka imisaa kusoo jira markaa, imisa heesoodo si aan idhaahno intaasina way soo socotaa?
Maya, uma sii sheegayno.
Miya si alaabta
Usha haddii loo sii sheego way ka cararayaan moogta.
Dambay iskaga arki doonaan.
war Helaan.
Haye.
Ahey.
Jugta laakiin ilaa mudday soconaysaa hawshaasi.
Laakiin kuma sii dheeraanaya iyaga laftirkooda. Dee marna wayna dhaleeno, marna wayna la dhasheen, soo ma?
Sababtuna? Dee mise kuyi war hablihii dhibay ma soo miyaad odhan?
Maya, waa laga yara celinayaa haya. Laakiin iyaga laftirkooda lagu sii dheeraan maayo.
Waa tahay. Laakiin iminka heestan anigu doorayo waa hees aada u jacayla, Dhaayaha Araggaa Taho.
Allah fihmiye, jacayl maxaa kala haysta? Haye, soo soco.
Ya, aniga waxaa isleedahay daawadaasha taasaan usoo qabtay, waana dee dookhaygi.
Sunagii iminka dagaalka meel ka wada safreen xaggeed iga soo
Waqtiyada qaar baa iskaga baahan tahay in dadka la yidhaahdo niyow intana hooya qaata, intaasina waanu haynay, sidan doona waa yeelaa. Marka waxaan is dee barwaaqa ha u raacinay namada ka soo
Sidana waa naqaan anagu, si walba waad naga helaysaa.
Ha, laakiin waan kaa yirido, waxaan islee bal buugga naxariistana waa loo baahan yahay in la baadho. Heesta eryadeeda iyo laxankeeda.
Heesta Dhaayaha Araggaa Tooso maaha?
Aad iyo aad.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Saalax, laxanku waa Maxamed BK, muusiguna waa macalinka kooxda Xidigaha Geeska, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Ee codkiina waa Barwaaqa Qalanjo. boqorada quruxda.
Waa tiini Yaray.
Hayehe.
Dhaayaha araggaatuhu adhigan ku shubi jiray, sidaan ku dhowran jiray inaan weli kugu dhaato, sidaan ku dhowran jiray inaan weli kugu dhaato. Dhaayaha araggaatuhu adhigan ku shubi jiray, sidaan ku dhowran jiray inaan weli kugu dhaato, sidaan ku dhowran jiray inaan weli kugu dhaato. Inaan kugu dhigay qalbiga kashana weelkaaga dhigay, inaan kugu dhigay qalbiga kashana weelkaaga dhigay, hadday kaa dhaadhici lahayd hoybaad hoybaad ila dhisi lahayd. Inaan kugu dhigay qalbiga kashana weelkaaga dhigay, inaan kugu dhigay qalbiga kashana weelkaaga dhigay, hadday kaa dhaadhici lahayd hoybaad ila dhisi lahayd. Haddaad ila dhaadilayd nafuu caashaqu dhibaad murugo uga dhaaralayd. Haddaad ila dhaadilayd naf uu caashaqu dhibaad murugo uga dhaaralayd. Hadduu kaan dhab yahay jacaylku waxaad xallin laydibtayda, haddaad hadalkayga dhuuxdo intaad dayalsiga ka dayso, haddaad hadalkayga dhuuxdo intaad dayalsiga ka dayso.
Hadalkayga dhuuxdo intaad dhayalsiga ka dayso, haddaad hadalkayga dhuuxdo intaad dhayalsiga ka dayso. Haddaad dhinacayga joogto qayrkay baan dhaafila, haddaad dhinacayga joogto qayrkay baan dhaafila, haddaad aqalila dhibayso dhaxanbaa dhaxanbaa waan karay salaa. Haddaad dhinacayga joogto qayrkay baan dhaafila, haddaad dhinacayga joogto qayrkay baan dhaafila, haddaad aqalila dhibayso dhaxanbaa waan karay salaa. Haddaad ila dhaadilayd nafuu caashaqu dhibaad murugo uga dhaaralayd. Haddaad ila dhaadilayd nafuu caashaqu dhibaad murugo uga dhaaralayd.
Barwaaqo, hees aada u macaan. Haddaad reer la dhisaysa hee.
Haddaad dhinacayga joogto qeyrkii baan dhaafi lahaa, haddaad aqali la dhidbayso dhaxan baan ka raysan lahaa.
Waaba laga raysanaa gebigeeda.
Eesh qiyaas, maxaad ka sheekeynaysaa weydii?
Bal
Adeer mayse soo qadin. Haddii kale dee af maran maxaa la yidhi, meel hoo baahna hadal waxba kama tara sumahayn.
Markaa caawaynu isku dhex wadaynaa baan leenahay. Waana gebagabadii. In badanna daawadayaasha waxaan leenahay dinkoosaa noo soo hor fadhiyo, dee weliba may sii wadaan laba inoo odhan doonaa habeen wanaagsan. Walow aan caawa oo dhan jeclaynayno halkan dee heesaa aduu imsaa u qaad bas odhan taageerayaasha caawa haddii adiga lagu weydiin lahaa.
Bismillah, dee maanaa idinkama badaalaya baan taaganay.
Imsaad u qaadi lahayd Barwaaqo, tira haddaad ugu cayinto?
Waxaba midhba lama hadheen.
Ilaa caawada soo taagnaan lahayd.
Waa u qalmaan.
Aad iyo aad, laakiin waqtigoo inagu yar baan idin leenahay. waqtigaa soo socda.
Aad iyo aad, waan idinka raaligelinaynaa.
Habeen wanaagsan, laakiin de waynu wada joognaa. Mar kasta fanaanka ay daawadayaashu doonayaan waa in loo soo qabto, waa laga maarmaan.
Sax.
Heesta aynu kusoo xidhayno barnaamijka.
Anaa dooraya, aduu tii hore doortay.
Bal waaye.
Heesta heesahayga ugu shacbiyadda badan ee mar walba aroos hadday noqoto, hadday xaflad kale noqoto, ay dee taageerayaasha iyo asxaabtu way weydiiyaan.
Ayaad jeceshay inaad soo xasuusiso.
Ayaan kusoo Afmeeraya caawa, kusoo xidhayaa, kusoo gabagabaynayaa.
Maadaama heesihii hore dee heeso cusub ay haayeen, Tani waa xasuusin, macnaha waxaad jeceshiina jeceshaad u muujinaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heestan waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya, walaalkii qaali, aad baan u salaamaya, abwaan Siyaad Farjar. Waxaa laxanka waa macalinkeyga Maxamed Sheego Bishaaro, muusigana isaga weeyaan. Aad baan u salaamayaa labadoodaba.
Laxankana waa isla
Waa Sheego Bishaar laxankii muusigu.
Ilaa codkuna waa adiga.
Ereyaduna waa Siyaad Farjar, hahey.
Heestaas intaanan ugu bixin, daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo Horn Cable TV. Barwaaqo, yaa jecesha caawa inaad salaanto?
Ugu horeyn faamiligeyga, walaaladay, hooyaday iyo aabbahay, iyo xaajigayga, asxaabtayda, iyo adigoo Fahima Yaasiina, iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV iyo bahda Waayaha Fanka TV, aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Waata anaguna adigaanu kaaga mahad celin martiqaadkaaga quruxda badan iyo weliba heesahaaga dee sidii roobka caawa noogu da'ayay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Barwaaqo. Intaasi waxay noogu soo gabagabinayaa barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo Horn Cable TV. Waxaa idila socodsiinaysa anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskiin tusayey waa injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro iyo weliba Mukhtaar Mursal Xiin. Sidoo kale qurxinta barnaamijku waa injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro, wuxuu idinka imanayaa Caron Hotel oonu mahad celin Hinde Cabdi Muuse. Sidoo kale miisigaasi dananaya waa Dhijimaal. Intaynu barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaana Allah.
Gantalkii warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guri buu ku yeeshay. Igu jeeyey jacaylkani gaaday, gantalkii warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guri buu ku yeeshay. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmayga gobolaysay awga, ima ii garaabi weyday. Jeeraan libin caasha ka gaadho, guudkayga ka tuuro heryo, guushiisa maruun haleelo, inan gaabshaa ma fiicna. Jeeraan libin caasha ka gaadho, guudkayga ka tuuro heryo, guushiisa maruun haleelo, inan gaabshaa ma fiicna. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, warma ii garaabi weyday. Wiil caashaqii ma guurin, gacalow adigu abuurtay, naftani gaarku ahaatay, geenkii lama hadlayse. Guyaal caashaqii ma guurin, gacalay adigu abuurtay, naftani gaarku ahaatay, geenkii lama hadlayse. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmayga gobolaysay owga, warma ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga goobolaysay, warma ii garaabi weyday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni.